Daawadayaal, barnaamijkan waxaan si gooni ah uga hadli doonaa dhacdo argagax leh isla markaasna ka dhacday dalka Ingiriiska, London. Dhacdadani markii aad daawato aad bay mataqaana kuu cajabin doontaa, la yaabi doontaa. Waa xanuun gabar Soomaaliyeed oo diinta Islaamka ka baxday, isla markaasna diin kala mataqaana aan gelin dhexda istaagtay. Waxaa diiday qabriyadii, waxaa diiday muslimiintii, waxaa diiday kuwa kiristanka, waxaa diiday kuwa shaadinta caabuday. Ninkaas wuxuu leeyahay xabaali maayo maadaama aysan diinteeda aysan ku jirin. Waxaa inooga warramayo dhacdadan inoo soo wariyey qofkii goobjoogga ahaa, isla markaa xitaa gabadha ehelkeeda garanaya. Waa gabar Soomaaliyeed oo guursatay nin Nigerian ah oo Kiristan ah, laakiin iyadu diinta way ka baxday. Diin kale oo markaa ay gashay oo haddii kaniisadda aadaysayna ma aysan jirin, meel dhex ayay mataqaana istaagtay. Kadib tii Rabbi oo ku timid way dhimatay. Xaggee tagtay marka? Bal waa kan dhacdadan xanuunka badan oo ninkan goobjoogga ah ehelka gabadhan yaqaana uu inooga warramayo bal ila daawada marka hore.
London qiso cajiiba ka dhacday, ma fahanti? Gabar Soomaaliya dhimatay. Markaan gabadha Soomaalida dhimatay waxay qabtay nin qaabo, wuxuu ahaa nin Nigerian ah, ma fahanti?
Sax,
Ninka Nigerianka ahaa cunugaa u dhashay, ma fahanti?
waa xanuun.
Waana isqabeen. Ninka Nigerianka ah muxuu ahaa nin gaal ah. Markaan gabadhii Soomaalida ah ninkii Nigerianka ayagoo isqaba ayay dhimatay, ma fahanti? Soomaalidii oo hooyadeed iyo qaraabadeedii, ma fahanti, waxay waceen masaajidka Soomaalida iyo masaajidkii muslimiinta waceen, ma fahanti? Gabadhan markaan masaajidka muxuu dhahay, anaga masaajidkan lama keenaayo maadaama aysan muslim ay ahayn oo nin gaal uu qabay, ayna salaad dukanaynin oo islaamnimadii ay ka baxday. Dardaarankeeda muxuu ahaa? Ani halii gubo, ma fahanti? Anigu halii gubo ay dardaarankeeda ahaa, ma fahanti? Ninkeeda saasuu dhahay. Marka masaajidyaashii way diideen. Naagtii 9 maalin ay frinjeer ku jirtaa, ma fahanti? Markaan abtigeed aniga ayaa isnaqaanaa, gabadha dhimatay abtigeed aniga isnaqaanaa. Markaan masaajidkii Bakistaaniintii iyo Carabtii iyo wixii la wacay waa loo sheegay. Waxay dheheen aniga masaajidkan lama keenayo, janaasa kuma dukanayna, qabriyaasha muslimiintana lama geynayo. Gabadhii 9 maalin ay qabri ay ku jirtaa frinjeerka isbitaalka. Ninkii ayaa markaa isku dayay inuu markaa qabriyaha oo asiga oo gaaladooda inuu geeyo. Qabrihii gaaladooda u sheegay, muxuu dhahay gabadhan aniga ayaa qabay, ma fahanti? Markaan muslimiintii way diideen maadaama ay salaad dukanaynin, ma fahanti? Markaan gabadhii in qabriyaashiina liigu aasaan rabaa ayuu dhahay. Kiristaankii waxay dhaheen gabadhan kiristaan saxa ma ahayn, ma fahanti? Kaniisadahayna ma imaan jirin. Markaan gabadhan aniga qabriyaha oo kiristaanka ma la geynayo dheheen, ma fahanti? Maadaama aysan kaniisadayna ay ku dukan jirin, hal qof oo ayada arkay inay kaniisad aadaysay ama inay ma taqaannaa kiristaannimadii, ma fahanti? Marka waxay dheheen kiristaan fiican una qabriyaashan lagu duugaa, kiristaanka oo Ciise caabuday oo gaalnimadiisa ay caddahay ayaa aniga ogolnahay, qabriyaasha laguma ogolaanayo. Ninkii Nigeriyaanka wuxuu dhahay markaan gabadhii kaniisadihii way diideen, gabadhii masaajidyaashina way diideen. Kaniisadihii maxay dhaheen markaan kuwa oo Ilaahay caabudaynin oo gaalada cadaanka oo Ilaahay caabudaynin oo dhaha Ilaahay ma jiro, qabriyaashooda hala geeye, ma fahanti? Marka ninkii qabriyihii ayuu u wacay haddana, ma fahanti? Isoo dhahaya gabadhan meesha inaan ku aasanaan rabnaa. Gabadhii Soomaalida nimanihii waxay dhaheen inay ahayd kuwa oo Ilaahay caabudayno, shaydaanka caabuday, anaga shaydaana caabudna ah. Ilaahay markaan diideyna, Ilaahay markaan diideyna shaydaan oo Lucifer la dhahaa, shaydaankaas caabudna ah. Marka iyadoo shaydaankaas nala caabudaysay cid aragta ma jiraa, ma fahanti? Marka kuwiina waxay dhaheen iyadoo shaydaan caabudaysay oo qof caddaynayo dhexdayna ku jira malaha, meelaha shaydaanku caabudana kuma arki jirin, markaan qaabuurtaan laguma aasaay dheheen haddana, ma fahanti? Gabadhii Soomaalida marka 9 maalin ay frinjeer ku jirtaa, wax la sameeyaa la garan la'yahay, ma fahanti? Diin walba way soo diiday, muslimiintana way diideen, kiristaankana way diideen, kuwa hinduugana halii gubay tiri. Hinduuga wax gubayna waxay dheheen hinduu ma ahayd gabadhan, waxa soo cadayna inay hindu ahayd oo lo'da caabudaysa ama sanamka caabudaysa la soo caddeeyo, ma fahanti? Taasna waa loo waay, ma fahanti?
Gabadhii markan fanijeerka ku jirtaa, hooyadeeda nimna ku ooysay oo masaajid Bakistaan xag ku yaalla ah, ma fahanti? Markii gabadhii waxa la sameeyey garlaada istaalkana uu leeyahay, gabadhii way dhimatay, naqaska ku xirmay, saasay ku dhimatay, way soo cadeeyeen. Qabriga kaaliya la baxaa la istaalka wuxuu kaali gabadha naga qaata, 9 maalin frijeer ku jirta ah, frijeerka dad kaloo dhintaa la gelin rabaa ah, ma fahanti? Booskaas waa loo baahan yahay, ma fahanteed? Markan gabadhii meeshii ayay ma taqaannaa ay weli taallaa. Saaki ayay baxeen, qabri xagga ah ay tugtuugeen oo muslimiin ah, ma fahanti? Ninkii wuxuu dhahay dadkii qabri qoday way diideen, markaan aniga astura u dhahay, ma fahanti? Qabri oo meel foga ayaan u qodaa u dhahay, ma fahanti? Marka maanta ay ordeen in laga ogolaan doono lama yaqaano. Marka gabadhaas xaaladaas haysata, gabadhana walaasheedna nin Talyaaniya qabo oo asagana gaal ah, ma fahanti? Iyadana waxay tiri aniga ebedkii salaada ma dukanay, midda Talyaaniga oo gaalka qabo Talyaaniga ka imaadeen, guriga xali joogeen, ma fahanti? Familiga markaa family aabahoodna nin Talyaaniga joogo oo qamri cabaayo oo salaad dukanayn wa oo Soomaali ah, ma fahanti? Markaan arrintaas ayaa London ka socoto oo ka jirta. Marka reerka aniga ayaa raba inaan maanta booqdo, tan Talyaaniga qabo inaan la hadlo, macalinka Talyaaniga la hadlo, ma fahanti? Reerkii inaan la fadhiista oon horta u sheega Ilaahay qiimuhu leeyahay iyo salaada qiimaha leedahay oo mataqaana xaqa u sheegaan raba. Marka arrintaas ayaa jirta, arrin ani aan goobjoog ka ahay waay, ma fahanti? Marka war ummadda Nabi Maxamed saas bay u dayacan tahay. Dadkii noolaa ayaa dhidhimanahaya ayagoo gaala naagaha gaalada guursanaya oo gaalada ama lacag ku raacaya ama ku raacaya mataqaana nimaadooda ku raacaya, ma fahanti? Ama Soomaali ama kaali muslim ku jabi dhahaya, saasa u dambaysa. Qofkii salaada Rabbi dayaca, diin walbaa soo diiday naagta, ma fahanteen? Ilaahay wuxuu leeyahy nin gaalnimo ku dhintay qabrigiisa yaa la tegin, ma fahanteedda? Nabi Maxamed sallam Abu Taalib markuu dhintay oo Abu Taalib iyo Khaliif Cali u imaadu dhahay adeerka waa dhintay, aabahey duqi oo diinta kasoo horjeeda waa dhintay. Muxuu dhahay? Cali oo kac adiga aas, ma fahanti? Nabiga Maxamed ma tegin qabrigiisa, ma fahanti? Waanu jeclaa, ma fahanti? Marka heerkaas ayaa sheekada ay talla. Islaamnimada lagu sheegayo magacaaga ma aha, ma fahantay? Qabiilkaaga aha, qabiilkiyaa muslim ah iyo abartiyaa muslim aha iyo islaamnimada lagu sheegaya shanta salaad waa. Shanta salaad ayaa islaamnimada kugu haynaysa. Shanta salaad haddaad mid dayacda, islaamnimo maantaas waad ka baxday, ma fahantay? Afarta kale lagaama qora, ma fahantay? Haddaad salaada shanta aad maanta mid dayacda, afarta kalena lama qoraa maalintaas. Maalintaas gaalnimaad ku hergelaysaa, ma fahantay? Marka shanta salaad la ilaalinayo, waqti lagu dukanayo, shantan salaad ayaa markaan aad dukanaysa ayaa maanta aad muslim ku noqoni. Berrina haddana shanta salaad unaad muslim ku noqoni. Anoo muslim aan seexday, anoo muslim aan soo kac, waxa la dhahaa ma jiraan. Anoo muslim ah seexday waa waxaa cishaan dukaday, waa seexday wa. Anoo muslim aan soo toosay waxaa salaad subaxaan dukada wa. Anoo muslim aan qoraxay soo baxday duhuraan dukada wa. Islaamnimada lagu sheegay shanta salaad waqti lagu dukada ayaa islaamnimo muslim ku tahay, ma fahantay? Wixii shanta salaad oo dayacda marka maantaas muslimnimadaada ka baxday, maantaasna gaalnimadeeda waa lagu cadaabaa, ma fahantay? Waa dibna usoo hashaadataa. Islaamnimada la sheegayo waxaa waaye salaada waay. Nabi Maxamed wuxuu dhahay muslim iyo gaal waxaa lagu kala garanaya salaadaas waqti lagu dukado waay, ma fahantay? Marka insha Allah waa billahi tawfiiq, arrintaas ayaa jirta, waana idin sheegay, ma fahantay? Qofkii dhiig lahow, gabadhaada ninkaad ku darsanaysid ama wiilkaaga gabadhaad ku darsanaysid waa inay yihiin dad salaad dukada. Soomaali isguursato salaad dukanaynin, saasaa u dambaysa, ma fahantay? Sababta qabriyaasha maanta waxay leeyihiin qof salaad asoo dukana arkay ma jiraa. Qofkii qof oo qabri muslim ah nin gaal usoo qarayn, Ilaahay qiyaamuhu haysana, fahmaysaa? Reer aqraadka qabri ku jira waxay dhahayaan gaalkan yaa meeshaan noo soo geliyey, sababta iyagana aaqar marka waa ku qabsanaya. Qabrigaani maxaad noogu soo aastay? Nin salaad dukanayn maxaad u keentay? Qofkii marka muslimiintii qayaano dhaha qofka muslim ah ana muslimnimadiis anaa hubo, qiyaamo Ilaahay wuxuu leeyahay mid qaala darati khayran yara, mid qaala sharan yara. Khayr yarna waa lagu qoraa, shar yar waa lagu qoraa. Sharti markaan aad nin muslim ahayn qabri muslim ku geysi, taasna waa lagu qabsanaa. Saasaa muslimiinta uga cabsanaya. Markan arrintaasaa jirta, anu waa idin sheegi. Waxaad dhasheen muslim ku darsada, wixii ma taqaannaa wiilasha dhasheen, gabdha dhasheen, wax muslim ah salaad dukana, Ilaahay rasuul yaqaan ku darsada, mamisa.
Inta haddaan kaga soo laabano, xaqiiqatan waa wax aada looga xumaado qof ku dhashay islaamnimada, Ilaahay mataqaanaa siiyey wanaagga aragtay, arkay diinta wanaaggeeda. Kumanaan malaayiin waxaa jira maanta raadinaya diin ay galaan oo islaamku mataqaana uusan gaarin, waayo diinta islaamku waxay diinta ugu dambeysay diimaha oo nin kasta mataqaana uu garanayo. Saas oo ay jirto, haddii maanta adigii mataqaana ku dhashay oo aan baadigoob u gelin, aan ku rafaadin, haddii aad ka baxday diintii itaana ay kuu dambeysay, xaqiiqatan wax aada loola yaabo. Mid ka mid ah asaasiyaasha Israa'iil oo yahuudi ah oo weliba nin wadaad ah diinta muxuu ahaa yahuudiga aad u garanaya u yaqaanay, yaa hadda ka hor waxaa la weydiiyey islaamku gooru mataqaana guuleysan doonaa. Markaas wuxuu yidhi markaad aragtaan iyadoo salaad subax masaajidka soo buuxiyey, markaas ayuu islaamka guuleysan doonaa, oo loola jeedo markaas dee qabow aan laga naxaynin, dadkii mataqaana ay midaysan yihiin. Dad badan waxaan garanaynaa soo muslimay oo ay kula yihiin intaasoo sana ayaan waxaan baadi goobaynay diin aan galno oo diin sax ah. Markay arkeen islaamka maanta ay ku qanceen. Bal qofkii ku dhashay ka waran oo maanta silacan iyo saxariirta intaa like mataqaana haysata, intuu ka baxay diintii haddana mataqaana silacaata haysta oo xitaa qabriis meel lagu xabaalo mataqaana laayahay. Kiis muslimiinta loo diid, kiristanka loo diid, hinduuska loo diid, waxoo dhan ninkaas wuxuu yidhi mataqaana aniga ima soo galo qofkan isaga, waayo waa cibro qaadasho kuwo badan oo maanta diinta islaamka ka baxay iyo cibro qaadasho mataqaana ayay u tahay. Barnaamijyadan dadkan Soomaaliyeed ee diinta islaamka ku dhashay ka baxayo, insha Allah waxaan isku dayeynaa in bal habeenkaas inaan mid kasoo gudbino oo aan dhacdooyinka ugu dambeeyey aan ka hadalno ya insha Allah yaan isku dayi doonaa, halkan aan kasoo gudbin doonaa. Muuqaal shirgalay xisaabtiinana la wadaag.